Qisadan kale waxaa ku dhacday gabadh caan ah oo reer Sacuudi Carabiya ah. Gabadhaas aad bay caadan u tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Anaa waan aqaanaa gabadha, wallaahi waa taajarad isnacday, allahuma baarik. Yacni maalkeedu maha maal caadiyaade, ilaah bay siiya, allahuma baarik, ilah barakeeyo, allahu ziyaadiye, maasha Allah, allahuma baarik. Fa waxay tidhi, waxaase nimcada waxaan ku helay bay tidhi, waxay tidhi nayaro faqiirada baan ahaa. Way tiri waxay tiri caadaan lahaayo, maalinba nin baan guursan jiray si aan guri u helo. Way tiri gurigayga necbaa, guri yaroo diiqada buu ahaa. Fa gurigeena diiqada ah dareedii aan uga cararayo. Way tiri nin kastoo guursan waxaan ku tiri guri inoo iibi. Ninkii wabay furaa bay tiri muddo kadib de waxaan isqabsanaa, waxbaa dhibaataa timaada, waanu kala tagnaa. Gurigii diiqada lahaan baan kusoo noqdaa. Ninkii labaad baan guursaday bay tiri, sidii oo kale, walaalina guri iibsano. Waxaa tiri waayi waan iska iibsani doonaa, waxba bay meedhaa, waayi waan iibsan midka midna igama diidan bay tiri guriga. Waa guriga waa waxyaalaha asaasiyaadka ay dadka ku dadaalaan dee ummadoo dhan, innaga iyo qeyrkeen bil qofka guri yeesho. Waxay tiri gurigii buu dayday. Waxay tiri waayahay. Kii saddexaad tiri dhulkii baan wada iibsan, kaana waanu kala tagnay bay tiri. Kii saddexaad marka waxay tiri laba carruur baan u dhalay kii ugu horreeyey. Kii saddexaad baan gurigii aan dhulkii soo iibsanay. Ila waxay guri baan daydayaaye, ninka guursada guri baan ku xoojiyey inuu guri iibsado. Waa tiri gurigii jagadii baan iibsanay, anaga iyo igno maalin kasta halkanaan fadhi ka dhigaya, halkanaan madbakhi ka dhigaya, halkanaan sidan ka dhigaya. Ayuunba maalinta dambe waxaa dhacay bay tiri ninkiina way furay. Waxay haysta ma garanay bay tiri, dhibaatada haysata garan maayo, laakiin raggii oo dhan dibaddaasaan uga soo baxay. Anoo sidii ah bay tiri oo yaaban ayaan shaqo meel laga helay bay tiri, shaqo aan sugay malaha 15 sannadood dee ilaa iyo goormiyo goorma bay tiri. Markaan jaamacadda soo dhameeyey ayaan shaqadii helay. Shaqadii markaan helay ayaa waxay tiri shaqada waxaan soo hormari jiray waana guryahan soo sasawiran warwarka qaar oo dee bilyaardeerinta ayuunbaa dega iyo qolada sare dadka xukunka dowladda, maasha Allah, allahuma baarik, ayaa guryaha degta. Bay tiri guryaha markaan hore maraya tiri waxaa la dhahaa anigu kuwana kulamaba heli kara eh, ilaahayo guri jannada iga sii. Yani waxaan jira rabbi ibni li cindaka baytan fi ljanna ayaan odhan jiray bay tiri. Waayo waxaa tiri anigu dee inaan haweysto waa waxaan dhici karay. Markaa waxay tiri waxaan bilaabay in istiqfaarsado. Horta waqtigan shaqada tegayaa dheeraa, waqtigan kasoo noqonayaana uu dheeryahay, waan istiqfaarsan jiray guriyaha markaan soo maray, la ilaaha gurigan aan kuwan ma heli karaye. Wajta waan quustay marka adduunka waan ka quustay inaan waxaan helayo, ilaah guryaha aakhira jannada ay sii baan odhan jiray bay tiri. Istiqfaarkaygana waan badin jiray bay tiri. Ilaahay maxaa sameeyey? Ilaahay waa khaaliqe. Gabadhii buu noloshii u kala kiciyey. Ilaahay waxay dhaqantay gabadh caana oo la yaqaano oo la aamino oo tira hadday warqadaasi way hagaagsantay, tira warqadii way hagaagsantay nasi, oo shirkadihii waaweynaa dhan kusoo wada xidhmeen. Den maxaa dhacay? Inay gabadhii bilyaardeerad maanta noqotay. Way tiri guryihii aan haweysan jiray odhan jiray anigu kuwana kale ma helaye eh, qolo kale ilaahay sameey, aniga kuwii jannada baan sugayaa. Shan guri baan ka leeyahay oo weliba magaalada degta u kala qaybsan. Fa waxay tiri subxaan Allah, waxaan ogaaday ilaahay wuxuu tusay bay tiri awoodiisa jannada. Waxay tiri jannada baan imika sugaya, ifkii wuu siiyey ilaahay. Kaaga daranka way gursatay beri dhawatoon, 3 sano ka hor bay gursatayoo ninay isku dabeecad yihiin oo isjecel yihiin ayuu ilaahay ku arsaaqay. Gabadhaasi way weyn tahayoo inankeediina gabadh saas weyn maaha, inankeedii 20 jirana. Waxay tiri waxaan doonaya isagoo yar wata lacagteedii baa kala badatay. Mar hadday lacagteedii kala badatay bay tiri markaan dhintay inay dhaxline anoo nool aan dhashoodii arko, lacagteeda ha lagu tamataco anigoo nool. Subxaan Allah, fa maasha Allah tabaaraka Allah.